Habeen wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war deg dega aynu ku eegi doono taliyihii dekadda magaalada Muqdisho oo iscasilay. Sababtu maxay tahay iyo waxyaabaha ka dambeysay iscasilaadiisa ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay maanduuri aad u fara badan oo kasoo degayay dekadda magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Arrinta ayay la xiriirtaa iyo warar sheegaya in Asad Diyaano uu amray in la sii daayo maandooriyahaasi, taliyahana uu ka biyadiiday intii maandooriyaha aadka u faraha badan uu kusii dayn lahaa gudaha magaalada Muqdishona uu door biday inuu iscasilo. Arrimaha iyo arrimo kale oo xogo dheeraada oo ku saabsan iscasilaada taliyaha ayaynu ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada warbixinteenna. Taliyihii dekadda magaalada Muqdisho, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa si rasmi ah iskaga casilay xilkii uu hayay kadib dhacdo la xiriirta la dagaalanka maandooriyaha oo hadalhayn ballaaran dhalisay. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in taliyaha uu gacanta ku dhigay ilaa saddex shixnadood oo waaweyn oo maandooriya ah, kuwaas oo lasoo geliyey dalka kana degay dekadda magaalada Muqdisho. Shixnadahan waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si gaara u halis gelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo amniga guud ee bulshada. Wararku intaa waxa ay ku darayaan in amar ka yimid taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Asad Diyaano uu ku saabsanaa in la sii daayo shixnadahaasi, balse Gaashaanla Sare Axmed Qadar ayaa si cad u diiday fulinta amarkaasi. Taliyaha dekadda ayaa go-aankiisa ku saleeyey mas-uuliyad ka saaran ilaalinta sharciga iyo badbaadinta mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed, isagoona ka doorbiday inuu xilka banneeyo halkii uu ka qaadan lahaa tallaabo ka hor imaanaysa damiirkiisa shaqo. Iscasilaada taliyaha ayaa si weyn loogu sifeeyey tallaabo geesinimo leh, daacadnimo iyo mas-uuliyad qaran, taa oo muujinayso sida ay uga go-an tahay la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortagga wax kasta oo wax u dhimaya amniga bulshada. Qaar ka mid a falanqayaasha amniga iyo bulshada rayidka ayaa ku tilmaama arrintan tusaale dhif ah oo muujinayso askari xilkas ah kana horumarinayo danta guud midda shaqsiyadeed. Waxaana sidoo kale soo baxayo baaqyo dalbanayo in arrintan si qoto dheer loo baaro, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh in ay isku dayeysay sii deynta maandooriyahan aad ku faraha badan ee lagu qabtay dekadda magaalada Muqdisho. Dhacdan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ay ku celisay inay ka go-an tahay ciribtirka maandooriyaha, musuq maasuqa iyo ku tagrifalka awoodaha, balse dhacdadan cusub ayaa mar kale iftiiminayso caqabadaha weli ka jira hay-adaha amniga. Taliyaha dekadda magaalada Muqdisho ayaa qaatay go-aan geesinimo leh oo ku aadan in maandooriyahaas halista ku ah mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo amniga dalka intuu sii dayn lahaa inuu xilkan banneeyo. Waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrintan uu sameeyey taliyaha iyo eedda loo soo jeediyey Asad Diyaano oo ku saabsan inuu amar ku bixiyey in maandooriyahaasi halista ah lagu sii dhex daayo bulshada.